Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka Hargeysa iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi. Munaasabadda xilwareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka Hargeysa, isagoo ka warbixiyey muddadii xilka uu hayay wixii uu qabsoomay.
Waxaan u nimid waa shaqo iyo xil wareejin maanta aan ku wareejinayo Doctor Cabdiraxmaan, markhaatina ay ka yihiin oo goobjoog jiraan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kaleba. Waxaan jeclahay inaan warbixin yar aan ku bilaabo. Waxa weeyaan cusbitaalku maanta waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland. Tirada sariiruhu waxay u dhowdahay ilaa 460 sariirood wey. Waxaan ahay oday, waxaan ahay khabiir caafimaad. Waxa weeyaan wixii tala la iga baahdo iyo tusaale, takhasuskaygu waxa weeyaan cudurrada feedhaha iyo infectious diseaseska khaas ahaan. Cudurrada kalena waxaan oran karaa inaan heer khabiir aan ka joogo. Wixii la iga baahdo ama wasaaradda ama dadka shicibka ama cid kasta ama cusbitaalka, diyaar baan lahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Cabdiraxmaanow maamulka cusbitaalka.
Dhanka kaleisna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay cisbitaalka Hargeysa.
Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee Doctor Axmed Askar warbixinta usoo koobay. Faham wanaagsan ayaan ka qaatay. Waxaa kaloo dareensanahay in culays uu jiro. Doctor Axmed talooyinkaa uu bixiyo o dhan waa talooyin dhegahaygu ay weelaynayaan. Khibradduna waxa weeyaan waa shay cajaayiba. Anigana waxaa ii qorshaysan, markii horeba waxaa ii qorshaysanaa Doctor Axmed inuu noqdo gacantayda midig iyo qof aan wax weydiiyo, insha Allah. Cisbitaalka weyne Hargeysa ma aha meel uu hal qof uu wax ka qaban karo. Waa meel u baahan dad isku tegay ama teamwork u baahan weeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa far keliya tifool ma dhaqo. Waxaan aaminsanahay cisbitaalka weyne Hargeysa inaynu isbeddel ka samayn karno, inaynu ka samayn karno. Cisbitaalka weyne Hargeysi waa meel maanta aan zero laga bilaabeyn, waxbaa u dhisan, waxna way ka maqan yihin. Sidaa Doctor Askar maanta uga tegey ayaan ana berri ka maalin uga tegaya, laakiin waxaan jecelahay inaan meesha wixii ka dhinnaa intii karaankayga ah aan ka qabto, idinla tashado, shaqaalaha la tashado, madaxda wasaaradda la tashado, madaxweynaha la tashado, communitiga ama dadka cisbitaalka ku xidhan aan la tashado, oo aanan noqon mid talada isagu marursada. Soomaalida waxay ku mahmaadaa taladu isagaa qofku ku noole, iyadu kuma noola.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo welibana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waa xaflad xil wareejin, waa xaflad u baahan inaynu Askarna kusii sagootino oo aynu nidhaahno meel kale oo khayr qabta Allaha ku geeyo. Waxaanan aada iyo aada iyo aada u dareensanahay inaanu Askar wasaaradda iyo cusbitaalka iyo mihnadiisa midna aanu ka tegeyn. Wuu nala sii joogayaa, waa khabiir, wasaaraddana wuu nala joogayaa, cusbitaaladana wuu nagala talinayaa. Sidaa uu sheegay speciality-giisana wuu consultant buu ahaanayaa, wuu nagala talinayaa, khabiir loo noqdo dhinaca caafimaadka ayuu ahaanayaa. Qof uu qabto ama dhibaato qof ku timaado, waxa ugu daran inuu qofku mas-uul noqdo. Maalintaad mas-uulka noqoto, maalintaad meeshaada joogto, cidna waxba kuama sheegto. Markaad clinic-gaaga iyo meeshaada joogto, cidi waxba kuma odhanayso. Qof wal oo kuu yimaada oo private-ka kuugu yimaada oo kuu soo doonto adeeg, haddaad ka habsaanto iyo haddaad canaanato iyo haddaad mid walba uu kuu ducaynayaa uun. Laakiin maalinta aad public timaado, maalintaasi waxaad subjective u noqonaysaa, waxaad u noqonaysaa in qof walba wax kaa sheego, in dadku ay yidhaahdaan yacni mas-uuliyaddayadii ayuu ku tagrifalayaa.
Waxaasoo dhammi culays inay kugu keento maaha, waa inaad dulqaad yeelataa. Dulqaadkaasaan kugu yaan anigu kugu dhiiri gelinayaa. Aad iyo aad Ilaahay xilkaa kugu fududeeyo. Wax la qabto xilbaa u culus, Allah xilkaa kugu fududeeyo.
Wasiir ku-xigeenka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya oo runtii bogaadinaya agaasimaheenii hore ee cisbitaalka, Axmed Cumar Askar, doctoorka, kaadir weyn oo caafimaad, khabiir weyn, in badan cisbitaalkan maamulay, horumar badan gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, lexejeclo badan iyo naxariis badan ummadda reer Somaliland oo dhan uga markhaati kaceen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Shaqaynaynaa insha Allah. Maalinta uu xilkaa ka tegaya, waxaa lahahdaa inaad xil timaado waa laga yaabaa, waa suurtagal, laakiin inaad ka tagtaa waa qasab. Xilka waa lagu waxaa lahaa "Come you may, go you must." Inaad meel timaado waa laga yaaba, laakiin inaad tagtaa waa khasab. Ama dhimashaad kaga tegi ama waxaad kaga tegi bedel, oo waa isku dhiibka Askaroo qiimaha uu leeyahay aynu aragnaba maanta uu walaalkeen Cabdiraxmaan ku wareejinayo. Marka inuu legacy ka tago walaalkeen oo uu sidaa uu sheegay ay noqoto halkani. Qofka markuu dhalinyarada yahay ee uu dibadda joogo, inta badan dadka qof wanaagsan ood is leedahay wallahi waa qofkaasi, waa qof hawlkara, waa qof wanaagsan, waa qof horumar keeni kara, ayuunbaa waxaa loo dhiibayaa xil baa loo dhiibaya ama mas-uuliyad ummadeed. Qofku maalintaasunbuu qof kala noqonaya. Qof aad markii hore haddaad doonto xamanayso malaha wax ma qaban karo ayaa loo dhiibayaa xil ummadeed. Waxa laga yaabaa qof tafa inuu noqdo oo soo baxay. Qof wanaagsan oo dibadda ku wanaagsanaa oo relationshipkiisa magaalada iyo sidiisa kale u wanaagsanayd ayaa xil ummadeed loo dhiibaya. Waxaa laga yaabaa inuu aad uu qofkiioo yaro liicay aad aragto. Marka officeka dowladdu ama public officeku waa litmus paper, waa waxa ummadda dadka lagu tijaabiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa Cabdiraxmaan inuu Ilaahay tijaabada ka saaro, xilkaa ku asturo, mid cisbitaalka iyo shaqadaa loo dhiibana horumar ka keena Ilaahay noqoto.